Kulankan oo ahaa mid loogu duceynayay isla markaana lagu xasuustay sooyaalkii taariikheed ee uu ka tegay Allaha u naxariistay Professor Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, aqoon-yahano, culimo udiin iyo marti sharafeed ka socotay qeybaha bulshada ayaa waxaa looga hadlay waxqabadkiisii intii uu noolaa professorka. Ugu horeyn, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah Muxudiin Cusmaan Shaatax oo hadal kooban ka jeediyey kulanka ducada ah ayaa ku baaqay in dhammaan cid kasta oo ay soo wada shaqeeyeen ay iska cafiyaan marxuum Professor Shirwac.
Runtii waxbaa dhex maraayo, see doonaan waxa u dhex maraan. Marka iyadana in cafis guud loo sameeyo oo la iska cafiyo marxuumka, Allah u naxariistee, maadaama ay dadka halkan fadhiyihiin dad shaqa wada dhex martay, iyadana waxay tahay qayb ka tahay sababta aan u qabanay kulankan haddaana bulshada rayidka oo aan ugu talagalnay bal marxuumka, inkastoo aan ogsoonahay qof kastaba meesheeda inay ka cafisay, haddana annagoo wada og haddana in cafis guud layska cafiyo mar hadduu uu naga hooseeyo uu geeriyooday.
Sidoo kale intii uu socday kulanka ayaa waxaa ka hadashay xubin ka mid ah ururada bulshada rayidka ah lana soo shaqeysay marxuumka Allaha u naxariistay Professor Shirwac ayaa waxa ay madaxda ugu sareysa dalka ka dalbatay in loo sameeyo goob lagu maamuuso magaciisa, maadaama uu ahaa shaqsi bulshada Soomaaliyeed iyo qarankuba wax badan u soo qabtay.
Maadaama madaxdii ugu sarreysay dalka ay nala joogto, kuwa kalena ay meediyaha ka maqlaayaan oo codkan uu gaari doono maanta iyo shirkeennan uu gaari doono, ayagana waxaan ka codsanayaa yacni Cabdulaahi magaciisa iyo maamuuskiisa iyo wuxuu waddankan u soo qabtay in meel munaasib ah lagu magacaabo oo magac loogu magac daro. Taa waxaan ka codsanayaa, maadaama uu guddoomiye Cabdi Xaashi nala joogo, inuu naga qaado fariintaas oo naga gaarsiiyo siidka aqalkii sare, maadaama ninka ugu sarreeyey uu yahay, in meel lagu magacaabo Cabdulaahi oo la dhaho Cabdulaahi Maxamed Shirwac meeshaas.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ka hadlay aqoontii uu u lahaa Allaha u naxariistay Professor Cabdulaahi Maxamed Shirwac.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo Shirwac intaan ka aqaano. 74-tii ayaanu annagoo dhallinyaraa isbarannay Shirwac. Shirwac waxaan ku xusuusnahay markii aynu dagaalkii laynagu soo jebiyey ay awooddo waaweyniina soo jebiyeen, waxaa jiray guux dhallinyarada Soomaaliyeed dhexdooda ka jira. Golihii dhexe ururka dhallinyaradaanu ku jirnay. Marka wuxuu ku jiray kolliyaddii siyaasadda. Dareen baa la qabay, marka waa loo tegey, su'aal ayaa iyagoo kooban la weydiiyey. Su-aashaasi waxay ahayd: dagaalku ma xaq buu ahaa mise xaq darru ahaa? Iyagoo saddexa oo uu Shirwac ku jiro waxay ku jawaabeen dagaalku xaq darru ahaa.
Allaha u naxariistee Professor Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa shaqsi wax badan ka soo qabtay nabadeynta, dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, gurmadka abaaraha dalka, iyadoo dhammaan dadkii ka qayb galay madasha ay Alle u weydiiyeen in hoygiisa uu Jannatul Firdowsa ka dhigo. Cabdiqani Bashiir, SMS Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724# nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.